Noloshu waxay bartay saddex nooc oo dadku ka kooban yahay. Dad waa sida hawada aan ku neefsano oo kale oo marnaba kama maarano. Dadka qaarna waa sida dawada oo kale oo marmar baad u baahataa oo la joogooda iyo inaad badsataa ma fiicna. Dadka qaarna waa sida xanuunka oo kale oo inay naga soo agdhowaadaan iyo inaan ka agdhowaano midna noloshayga ma jeclaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: Callamatni alxayaa anwaacu nnaasi thalaatha. Waxay leedahay noloshu waxay bartay saddex nooc oo dadku ka kooban yahay. Saddexda nooc waxay yihiin: naas kalhawaa laa yumkin istiqnaau canhum abadan. Waxay leedahay dad waa sida hawada aan ku neefsano oo kale oo marnaba kama maarano. Yacni waa dadkaas waa dad aan marnaba aanad ka maarmi karin. Neefta aad ku neefsanaysaa hawada miyaad ka maarmi kartaa? May. Dadkaas waa dad saas oo kale kama maarmaysid. Waa dad wanaagsan, waa dad wax ku taraya, waxaan ku waa dad suxbadooda wanaag mooyaane aad wax kale aad ka faa'iideyn. Nooc waa dadka. Nooca labaad, naas kadawaa taxtaaju ilayhim axyaanan. Dadka qaarna waa sida dawada oo kale oo marmar baad u baahataa oo la joogooda iyo inaad badsataa ma fiicna. Dawada markasta miyaad u baahan tahay? May, markaad xanuunsato baad u baahan tahay. Haddaad dawada iska badisana maxaa kugu dhacaya? Yani dhinaca kale isku bedelaysaa, waad ku xanuunsanaysaa. Dadka qaar baa saas oo kale ah. Haddaad la joogooda iyo maxay ahayd, haddaad la joogooda aad badsato, dhib mooye dheef kama helaysid. Marka waxaad u baahan tahay waqtiyo kooban baad u baahan tahay bes. Dadka qaar waa noocaas oo kale, waqti kooban bay ku wacan yihiin la joogooda iyo aragtidooda iyo waxaan ku ay ku wacan yihiin. Jawiga ayaan saaka aan bedelanay. Marka nooca saddexaad waxa weeyaan naaska daa laa narqab fi wujuudihim abadan. Waxay leedahay dadka qaarna waa sida xanuunka oo kale oo inay naga soo agdhowaadaan iyo inaan ka agdhowaano midna noloshayga ma jeclaysano. Dadkaas waa dad xanuunaba, markaad aragtidooda iyo la joogooda xanuun mooyaa wax kale kama dheefaysid. Markaa dad waa noocaas oo kale. Marka saddexdaa nooc bay dadku ka kooban yahay: qof aanad ka maarmayn oo waxaan ku idhi sida hawada oo kale aad ku neefsanayso oo kale ah, iyo qof marmar aad u baahantaho sida dawada oo kale ah, iyo qof xanuunaba oo aanad u baahnayn. Marka aduu nolosha dadka kale saddexdaa qof keebaa tahay? Xadiis baa ah rasuulku sal Allahu alay slam leeyahay: khayru nnaas anfacahum, ka dadka ugu khayrka badan waa ka dadka anfaca. Marka saddexdaa nooc noocee baa tahay aduu dadka noloshooda aad ku tahay? Xigmaddeena labaad waxay leedahay: maa karihtu xayaatii siwa arbac. Noloshayda waxba ma nicin, waxbana ma dhibsan ilaa afar qof maahaane. Afartaa qof maxay yihiin? Qariibu aladii waraa'a qurbihi khubaatha. Qof aad qaraabo tihiin laakiin xun, qof aad nasab aad wadaagtaan oo xun, waayo xumaantiisu kama maqna. Wax kasta uu sameeya adigay maxaan ku iri waa dushaada, meelna kaalama tegayo xumaanta. Qofka labaadna wuxuu yahay sadiiqu aladii waraa'a kalaamihi xasad. Qof aad saaxiib tihiin laakiin xaasida. Waa saaxiibkaa laakiin waa xaasid oo inay luglug kuu raacdo ma ogola. Wax kasta inay luglug kuu raacdo aad horumar gaadho ma jecla. Waa xaasidkaasuna. Qofka saddexaad, alxabiibu aladii waraa'a xubbihi khiyaana. Qof aad jeceshahay laakiin isagu ku khiyaamay. Wax ka xun ma jirta nolosha. Qof aad nolosha aad dooratay oo isaga mooyaan cid kale aanad arki karin, isagiina uu ku khiyaamayo, waa ta ugu xun. Qofka afraad, wasaaxibu aladii waraa'a suxbihi qard. Qof aad saaxiib tihiin laakiin isagu saaxiibtinimada uu kuula socdaa ay tahay dan, inuu kugu danayso, maalintuu danta kaa gaadho uu kaa tago. Waana sida maanta loo badan yahay. Qof waliba qofka kale ayuu ku danaysanayaa, maalintuu dantiisa ka gaadho ayuu ku soo jeestaa. Kii shalay saaxiibka la ahaaba maaha, waayo dantii baa dhammaatay.
Marka nolosha afartaa mooyaan cid kale ma nicin. Waana wax la naco weeyaan, waa afar ugu xunxun weeyaan nolosha. Waayo waa afar intaba aad soo dhawaysato aan meelna, waa afar intaba aad soo dhawaysatay oo kuu dhow laakiin kugu xumaaday. Waxa la yidhi sahamka maaragta leebka, waxay leebka meel fog kaaga yimaada baa leh iyo leebka meel dhow kaaga yimaada baa leh. Leebka meel dhow kaaga yimaada xun baa leh. Waayo leebka meel fog kaaga yimaada baa leh, waxaa laga yaabaa isagoo soo qaboobay oo xawaaruhu ku soconayay yaraaday buu kugu dhacaa baa leh. Laakiin ka meel dhow kaaga yimaadaa xawaarihii sidiisu kugu dhacaya. Dadkana waa dadka kugu dhowo, waa intii aad soo dhawaysato iyagaa kuugu xun markay kugu soo jeestaan. Waayo qof kaa fog wax badan kaama oga, laakiin inta soo dhawaysatay kuu dhow waa inta kugu xune. Waxaan ku yidhi aad wax walba dee aad soo dhawaysatay, wax walba aad u sheegatay, marka kuwaasa ugu xun dadka. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: thalaatha ashyaa tusqidu qiimatu lmar: xubu lmaal wa anaaniya wa xubu saydara. Waxay leedahay saddex wax qofka qiimihiisa dishaa. Hanti jacayl, qofku inuu hanti jeclaado, waxaan ku wax walba hanti, wejigiisa hanti dhaafsado, saaxiibkii hanti dhaafsado, ahalkiisa hanti u dhaafsado. Yacni qofku markuu adduunyo jeclaado, adduunyadaasunba u muuqata baan ku wax kale uma muuqdaan. Weji ma dhowro, waxaan ku qaraabo, xidid, xigto, cidna wejigiis, yacni qofkaas wejiba ma lahaba, waayo adduunyadaasuu daba ordaya. Marka adduunya isagoo daba ordaayo, qofka adduunya wejigiisa disha. Wa anaaniya, qof anaaniya waxaa laga wadaa anaaniya waxa waa qofku inuu yidhaaha ana, aniga, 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 yacni wax walba inuu isagu yidhaaha aniga, ka baahan waa isaga, ka waxaan ku wax kasta, wax walba isagaa isla jeclaada. Marka sifadaasuna qofka qiimihiisa hoos u dishaa, waayo markuu wax walba isagu yidhaaha aniga, aniga, wax walba isu koobo, qiimihiisu hoos buu u dhacaa. Xubu saydara, yacni waa qof kursi jacayla, wuxuu jecel yahay mar walba inuu isagu awaamir iyo talooyin uu bixiyo, waxaan ku yidhi talooyinkiisa la raaco, waxaan ku go'aamadiisa la maqlo. Xataa hadday asxaabtiisa israacaan oo meel wada aadaan, in isaga hadalkiisa la dhegeysto, talooyinku soo jeedin la dhegeysto. Waa xubu saydara baa lahay, cid kale waxba uma ogolaba. Marka qofkaana sifadaasun qofka qiimihiisa way dishaa. Xigmaddan afraadna waxay leedahay: wa thalaatha ashyaa tarfacuha, saddex waxna kor bay qofka qiimihiisa u qaadaan: altadxiya walwafaa walfadiila. Waxa weeyaan tadxiya, maanta hadduu wax soo helo, waxaa laga yaabaa wuxuu arkayaa qof kaloo waxaan ku yidhi saaxiibkii waxaan ku yidhi ka liita, kaasuu siiyaa, waxaan ku gacanta qabtaa, yacni waxaan ku yidhi waa qof wanaagsan oo waxaan ku yidhi yacni wax walba naftiisa ayuu u hurayaa dadka. Walwafaa, qofku inuu aamin noqdo, dee qof Aamina noqdo oo waxaan ku yidhi dadku ay aaminaan. Waayo qofka haddii uu aamin noqon waayo, wax ka xunba ma jirtaba. Waa sifada ugu xun qofku inuu qofka la aamini waaya, wax ka xunba ma jirto. Marka sifadaasuna qofka kor bay usoo qaataa qiimihiisa. Walfadiila, iyo qofku inuu wanaagsanaado, qof dhowrsoon oo wanaagsan uu noqdo, iyadana waa sifo qofka qiimihiisa kor usoo qaada. Waayo qofku markuu dhowrsoonaado, waxaan ku yidhi qof wanaagsan uu noqdo, qiimihiisay kor usoo qaada. Marka waa inaad ku dadaashaa wixii naftaada duraya, wixii shakhsiyadaada dilaya, waa inaad ka dheeraato, aad ka fogaataa. Wixii qiimahaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada kor u soo qaadayana waa inaad ku dadaashaa, waxaan ku yidhi aad ka shaqaysaa. Xigmaddeena shanaad ee ugu dambaysaana waxay leedahay: aktharu nnaas kadiban aktharuhum xadiithan can nafsi. Waxay leedahay dadka qofka ugu beenta badan waa qofka naftiisa ka sheekeeya. Suu naftiisa uga sheekeeya waa qofka mar kasta isagu iska hadla: waxaasaan sameeyey, saasaan ahay, sidaan baan, halkan baan ka dhacay, waxaan baan sameeyey. Waxaa la qofkaas waa qofka ugu beenta badan baa la, waayo intaasoo waxuuna samayn ayuu maxay ahayd sheegtaa, waxaan ku naftiisa uu sheegtaa. Marka qofkaas waa qofka ugu beenta badan baa le. Marka iska ilaali xadiisu can nafsi, iska ilaali inaad naftaada faanfaaniso oo waxaan ku yidhi aad buunbuuniso.
Qofka ugu beenta badan weeyaan baa le qofkaas. Sifadaana iska ilaali inaad ku sifowdo. Ka ugu beenta badan baad noqonaysaa haddaad markasta naftaada aad ka sheekayso. Soomaaliduna hore uga mahmaahdo, maxay tiri? Nin isfaanshay waa ri isjaqday miyaa la oran jiray? Mahmaah saas ahayd baa u malaynay, mahmaahdu saa ahayd. Nin isfaanshay waa ri isjaqday. Yani riyaha qaar baa moogta isjaqa moogta. Marka qofkaasuna wuxuu la mid yahay, yani saas oo kale ay ku tilmaamaan. Marka saas oo kale inaad ha ku sifoobin, iska ilaali sifada. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadin wacnaaday.